Kadib markii wargeyska The Standard laga baahiyay baahi baahsan oo soo food saartay qoys ka kooban 14 qof oo ku nool xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandera, waxaa cabashada durbadiiba ka soo jawaabay gaafanaha dowladda kowntiga Mandera, Maxamed Aadan Khaliif, isagoo qoyskaasi u soo iibiyey cunto ku filan oo ay bil iyo bar ku quudan karaan iyo agabka lagu seexdo ee sida joodariyaasha. Waa kuwanaa qoyskaasi oo warbaahinta ugaga warramay sida ay ugu nafisi doonaan caawinaadda dowladda kowntiga Mandera.
Anigoo ah Qoreesha Cali Aadan, oon shalay ka codsaday walaalahay muslimiinta ah gargaar oo gaajo xaggeeda ah iyo meelaan dega la'aan ah iyo hooyo la'aan ah, gogol la'aan ilmihii ah, oo ilmihii 12 cunug ahaayeen aan ka codsaday. Haddana maasha Allah waan ka helnay, raashinaan helnay, buraan helnay, bariisaan helnay, booshaan ka helnay, saliid, sokor iyo caano iyo majaani, cusbo, saabuun, oomo, wax walba waan ka helnay, buskud ilmaha maasha Allah. Haddana waxaan ka helnay gogoshii aan ku seexan lahayn waan helnay, alxamdulilah. Walaalahayna waan u mahad celinayaa, kheyr Allah ha siiya. Haddana waxaan kasii codsanayaa meelaan degna in naloo raadiyo oo nala siiyo aan ka codsanaya. Caawimaadka waxaa noo keenay dowladda countiga ayaa noo keentay, kheyr Allah ha siiya.
Aniga oo Cabdi Cusmaan Cabdullaahi, dowladda countiga oo macnaha aad ii caawisay oo raashin aan ka helay, oo teed labaad haddana aan gogol aan ka helay, oo walaalahay oo dowladda countiga oo aad ii caawiyeen ani iyo carruurtayda. Waxaan mahad u celinayaa oo haddana aan ku codsanayaa in macnaha oo meelaan dego, macnaha hooy, macnaha dhulkii aan ka codsanaya walaalihii countiga. Aan u mahad celinaya wixii shalay aan ka helay, farxad aan u hayaa.
Waxaana la joogay ninkani oo lagu magacaabo Cabdi Meja oo ka mid ah dhalinyarada baledka, wuxuuna isagana dhinac ka galay mahadcelinta loo jeediyey Gaafana Maxamed Aadan Khaliif.
Waxaan ugu mahad celinaynaa markii uu maqlay arrinkan gaafanaha Mandera County Maxamed Aadan Khaliif iyo dowladdiisa oo gargaarkan degdega usoo fidisay masaakiintan oo ku dhex nool magaalada oo laiska ogeyn. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tahay Gavana Maxamed Aadan Khaliif, marka oo arrintan degdeg si degdeg ugu soo jawaabay. Shalay lasoo baahiyey, maantana waan helnay caawimaadkii. Haddii uu masaakiinta ku dhaqan magaalada mise countiga ku dhaqan ay gargaar noocan oo kaleeta helaan, waa arrin muhiim ah. Masaakiinta in loo danqado oo laga naxo oo arrimo noocan oo kaleeta markii la maqlo saan oo kaleeta looga degdego oo loo saaciideeyaa muhiim ah. Hadda caawa meelay seexdaan ay qabaan, hadda waxay qabaan, waxay haystaan caawa mara kaneeca oo ay kaneecada ka galaan. Hadda caawa waxay haystaan waxay caawa karsadaan, waxay beri subaxi karsadaan, waxay ilaa ay ku moodi karaan bishaan ay haystaan. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda countiga uu hogaamiyey Governor Maxamed Aadan Khaliif oo asagana mas'uul ka yahay arrintan lasoo diray, amarkaas bixiyey. Waxaan leenahay saas kuwad ummadda masaakiinta oo liidato oo ku dhex nool bulshada u naxariiso, sida hadda naxariista lagu yaqaanay haddana ugu naxariisatay oo si deg dega ugu soo jawaabtay. Saas ayaan rabnaa. Marka waxyaalaha qaarkood markaan saan loo soo sheego oo lasoo baahiyo in indhaha laga laabto maahan. Saan oo kaleeto haddee qof walba oo madax si deg dega ugu jawaabo arrimaha masaakiinta tayada daran oo dayaxan oo dhibka qabo, dee saan looga jawaabo bulshada way fiicnaanaysaa. Ilaahayna roob wuu nagu siinayaa. Abaaraha waxaa keenaya ummadda isku dhex jirta oo qaarna dheegsan, qaarna gaajaysan, oona las ogeyn. Markii hadda saan loo ogaado, marka qofka mas'uulka ah waxaa la rabaa sidaan oo kaleeto oo His Excellency Maxamed Aadan Khaliif oo arrintan tallaabada deg dega ugu qaatay ugu soo jawaabay ayaa looga baahan yahay.
Qoyskaasi waxay weli u baahi qabaan meel ay degaan, iyagoo sheegay in halka ay haatan degan yihiin uu leeyahay qof qaraabo ah, laguna amray inay ka guuraan.